Tartamo bilo soo socday in aanu ardaydii kaalimaha koowaad galay, kuwii kaalimaha labaad galay iyo xidigihii fasallada tartamada xilliyada ay jireen ka dhex muuqday in aanu abaal marino ayaanu ugu talagalnay maanta haddii Ilaahay ka raali.
Waxbarashadu waa iftiinka nolosha weeye. Haddaan waxbarasho jirin, hadda ma garan karno wax iftiinaya. Halkaa waxaa moodaa in lagu tartamayey cid waliba aqoonta ay qaadatay, gaar ahaan afka Soomaaliga iyo suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida. Waa wax aad loogu mahadceliyo wey.
Waxaan bogaadinayaa tartanka iyo maanta oo aad farxad u ah in aan arko intaan oo isugu jira dhalinyaro, hablo iyo wiilal oo ku tartamaya aqoon. Maahan waxa lagu tartamayaa wax kale, aqoon. Aqoontuna waa mid adduunku uu ku kala tegey. Qul rabbi zidni cilman, Ilaahu cilmi ii siyaadi leh. Cilmigu waa kan keliya, waa furaha horumarka.
Tartanka ka dhacay iskuulka waxaa ka mid ahaa maadada Soomaaliga oo Soomaali ardayda Soomaaliga dhigata ay ku tartamayeen, xisaabta oo dugsiyo hoose, dhexe iyo sare isugu jirtay oo ardayda dhigta ay ku tartamayeen, caafimaadka oo ardayda caafimaadka iyaguna guruubadooda ay ku tartamayeen, xisaabta, Ingilishka oo arday aad u fara badan ay ku tartameen.
Waxa ugu qiimo badan waxa lagu tartamo, waxa ugu qiimo badan waxa weeyaan waxbarashada weeyaan. Inaad marka xoogga saartaan. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Meeshaas iyo meel ka sii saraysa iyo meel khayr qabta baa Ilaahay ku suubinaya.
Aqoontu waxa weeye waxa qofka way kaabtaa, way ilaalisaa, way korisaa, waxbay tustaa, nolosha adduunka ayay u iftiimisaa. Qofka aan jaahilkaana waa qofka mar walba aan iftiinka ku jirin ee
Cilmiga waxa weeyaan, cilmiga waa inaad muhiimadda siisaan. Waxa waddanka dib u dhigay, dhallinyaradii dagaalada geliyey, darbiyada ay la fadhiyaan, waxa weeyaan jahliga weeyaan. Waa inaad jahliga.
Dugsiga RPS waxaan u aqoonsanay haddaan nahay waxbarashada degmada Gaalkacyo furihii aqoonta inuu yahay. Saan u aqoonsanay Ramadaan Primary School waa furihii aqoonta degmada Gaalkacyo.
Isagana waxaan ku talagalay saacado aad u qiimo badan oo aan jeclahay inaan guddoonsiiyo.
Oo aanu caalamka xataa u socodsiinaynaa dowlad ahaan iyo dowladda federaalkaba inuu yahay dugsiga la dagaalanka ciribtirka iyo aqoon la'aanta jahliga inuu yahay.
Suudani oo aan runtii aan oran karo inuu yahay lafdhabarka xafladda maanta, maxaa yeelay xafladdan waxay soo bilaabatay qabaqaabadeeda muddo dheer ayay soo bilaabatay, 5 maalmood 6 maalmood ka hor ayaan diyaarinaynay. Runtii ninkii lafdhabarka ahaa ee isku xirxirayay barnaamijkan oo aan oran karo maanta ma suurgeli xafladdan haddii uu Suudani ahaan lahayn. Marka Suudani waxaan leeyahay waa saaxiib qaali ah, waa macallin ka mid ah macallimiinta iskuulka RPS qaybta caafimaadka, weliba ah madaxa caafimaadka. Waxaan u mahadcelinayaa markaa si kaliya laab ayaan u mahadcelinayaa macallimiinta kale iskuulkana, runtii ayagana si kaliya laab ah ayaan u mahadcelinayaa oo ilaa ay
Doona ama abaalmarinta la siin doonaa ardayda hortiina ka muuqato ee dharka guduudan wato oo ah kuwa Soomaaliga kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Sidoo kale ardayda geeskaasi waa ardayda qaybta Ingilishka, kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, sida boorka halkaas ku dhigan ku cad. Sidoo kale ardayda halkaan fadhida waa ardayda qaybta koowaad, kaalinta koowaad gashay iyo kaalinta labaad ee qaybta caafimaadka. Fare kama qodna barnaamijkeena.
Aad buu mahadsan yahay.
Macalin Cali Xasan Maxamed. Burhaan Jaamac. Macalinka ugu dambeeya waa Macalin Cabdinaasir Bashiir Cali.
Koobka maanta aan meeshaan ku guddoonayna waxaan guddoonsiinaynaa macallinkeena Suudaani. Macallin Suudaani, kusoo